Qaarna ways aragnay, qaarna ways arkaynaa, waana wada shirayna. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa beesha caalamka niman la yidhaaha jira. Caalamkaana rag baa hadda maanta xukuma. Ragga xukumaana meelay noo wadaan ma naqaan. Kollay annagu haddaan nahay dowladda kumeel gaarkaa, waana tuure. Waxay ballan qaadeen tan dhalanaysa inayan tuure. Ballanqaad waxba tari maayee, in la ogaado wixii haddeerba in la sii ogaado oo annagoo dowladda kumeel gaarkaa iyo raggaas madaxda ah ee kooxaha siyaasaddu wafdi ka socdaa qolo walba inta u tago inuu yidhaaho, "Laba mid noo sheega, waxaasaanu ku taraynaa dowladda dhalata, waxba idinku tari mayno, isku tashada, labadaa mid noo sheega," in la yidhaha iyadoo laysla socdo. Annagu khilaafka iyaga dhammaynay, boqorrada iyadii waa fadhiyaan, baarlamaankiina haddaan dhisayna. Waxaad noo qaban lahaydeen haddaad Yurub tihiin, haddaad Maraykan tihiin, haddaad Carab tihiin, haddaad Afrikaan tihiin, noo sheega oon hadal ahayn. Ama waxaadna tidhaahaan, wax allaale wax laydiin qabanayo ma lehe, adinkii allihiin na dhaafa, oo mar keliya idinkoo baarlamaankiina iyo madaxweynihina doortay na dhaafa. Iyaduba waxaa weeye wax dhan weeye, ma ogtahay inaad isku tashato laftigeeda. Ayadaasna waa ka shaqaynayna. Waxyaalaha aan u imid ama hadda aan wadnay ka mid. Annaga waajibka aan gudanaynaa waka, adinkuna idinkoo iga og waajibkiinna dhaqan oo iga badiya. Haddee waxaa waajibkaygu yahay, fadakir baa Ilaahay yidhi, ina dikraa tanfacu lmu'miniin. In laysxusuusiyo waajib weeye. Anigu qodobadii aan rabay maanta inaan idinkaga warbixiyo intaasay ahaayeen. Waa aragnay dowladda Kenya ama wasiirkeeda arrimaha dibadda ama safiirkeeda ama madaxweynaha waa la arki doonaa. Ragga IGADna waa arkaynaa. Inta aan idiin sheegnay axdigaas waxa ku qoran aan ku wada shaqaynaanan leenahay. Kiblagaadna saasaan ku niri, cid ka leexan kartaana ma jirto, ciddii ka leexataana iyadaa dembigeeda qaadaysa ayaanu ku niri oo ah ayaga ah. Maanta halkaasay joogtaa, beelahaas hawshooda ha loo daayo iyo boqorradooda. Intaa markaan idhi, aad iyo aad baad dhegaysadka aad ii dulqaadateen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax khayr qaba ina wada waafajiyo oo meeshan si hawl iyo baarlamaan macquula oo Soomaali haga Ilaahay inuu soo saaro, dabadeedna uu waafajiyo dad khayr qaba inay doortaan. Waan idinka codsanaynaa Carta. Waxaa la yidhi faatixada ha la ii akhriyaa tiri baa la yidhi, oo maalintaasaa lagugu naco, dowlado waaweyn kugu naceen, faatixadii aad tiraa la ii akhriyo. Waxaan idhi, amaaba waxaan ku joognaaba 40 sano, calankiiba wuxuu ku taagan yahay amay faatixadaas tahay hameenkaa la akhriyo. Idinkuna waxaad u haysataan in rag igu nacay, amaaba Ilaahayba wuxuu mar horeba ay Soomaaliya geli lahayd meesha aynu uga baqayn haddaan hameenkaa faatixada loo marin. Waxaan idin leeyahay, qur-aankii aad wadi jirteen iyo ducadii aad ducayn jirteen u soo duceeye hawshaan Ilaahay inuu soo gabagabeeyo sida ugu khayrka roon usoo gabagabeeyo. Waxa soo bixi doonana wax ka adduunkuna wax la qabto, Soomaaliduna wax la qabato, Ilaahay inuu ka dhigo oo dowladnimadii hubka dhigid ha noqoto, dalkii dibudhiskiisa ha noqotee, waxanta inay noqdaanna ku duceeye boqorradii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Tahay maanta haddii hadal kama fura, madaxweynahana dalbay noona warbixinaya kumeel gaarka, wuxuuna sheegay inuu markii hore ay qasnaydna wixii ay karaankooda dowladda ama kumeel gaarka ama TNG-du ama asaga shaksiyan wixii ay ka qaban kareen inay ka qabteen. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu uu soo dhoweeyey waxaa weeye sidii uu qorayay axdiga kumeel gaarka oo in lagu dhaqmo ay tahay. Dadka bini aadanku waa qaanuun wuxuu isku raacaa ama waa diin wuxuu isku raacaa. Caddayntaasu macno badan bay u leedahay dadka. Waxay la tahay in badan uu og tahay, ninkii aan ogayna inuu ogaaday. Sidaad u bandhigtayna waa ku maadsanta. Waxaan soo dhowaynaynaa inaad u diyaar tihiin haddaad tihiin dowladda kumeelgaarka, wax laala wixii dhasha inaad la shaqaynaysaan oo ummadda Soomaaliyeed xal u heliddeeda aad qayb ka qaadanaysaan, weliba aad dedejinaysaan, tilmaamaysaanna si hordhacana dowladda dhismi doonta in wax loola qabto aad ku hawlgeli doontaan. Waxaan jeclahay hal kelimo oo yar odayaalka magacooda. Horta boqorradu, waxaan filayaa ninkii boqora Ilaahay baa ka nahayeeyey inuu cadaalad xumo sameeyo. Hadduu wax garanahaya oo siyaasi yahayna, qaybo badan baan u qaybsannahay.
Nin waxaa weeye nin dhaqan oo gurigiisa jooga oo beesha iyo deriska iyo degaamada iyo regionka uu ku nool yahay garanaya habka uu ku dhaqmo, wixii dhaco dhibaato ana sida lagu furfuro ama lagu daaweeyo nin garanaya, nin wax ka garanaya qaran iyo wuxuu yahay iyo adduunka sida loola dhaqmo. Labaduba waa lagama maarmaan, laakiin waxaan filayaa waxa weyn oo boqorrada Soomaaliyeed ninkii runa oo boqora ay ka siman yihiin waa laba shay: cadaalad inuu ku dhaqmo iyo inuu wiilkiis iyo wiil Soomaaliyeed. Waxaa lagu boqraa boqorka qodobada ugu muhimka oo muhiimka ah waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahaa boqorku waa wiilkiis iyo wiil islaameed. Wiil islaameed hadda wey markaan leenahay inuu garsoor u samayn karo, inuu garsoor u samayn karo, inuu mandaqadaa uu joogo iyo meeshii looga baahdo oo uu tago, inuusan la safan qoyskiisa, inuusan la safan, inuusan nin cadaalad xumo wata la safan, inuu garsoor caadila sameeyo. Boqorka dhaqanka lagu yaqaano kuwaa wey. Waxaan jecel lahay ama mudan maanta oo kalese, waad ogtihiin 14 sannadood baan burbur iyo anbaaba ku jira. Dowlad baa dhismi doonta, dastuurku waxbuu qeexayaa, awoodduna waa caddahay, waa ku qanacsanahay intaan leenahay. Waxaan soo jeedin lahaa anigu maanta category ahaan ummadda maanta yaa wax u qaban kara in la xulku noqdo. Beel walbaa laga heli karaa nin fiican. Maalan haddii power sharingku beelay uu yahay oo qabiil walba inuu xubintiisii la yimaada xaq u yeeshay, haddana isla qabiilkaas in laga xulo ummadda Soomaaliyeed oo burburta oo baaba'day dad ka gudbiya marxalada adag ee hadda ay ku jirto. Boqorradaan ka codsan lahaa inaan isbarrana, waxaan ka cudadaaranaynaa anaan yeelayna, anaan isbarayna. Boqorradu waxa weeye cadaalad xumo inaan samayno iyo inaan waxaa jira nimankan hadda hogaamiyeyaalka ah kolba ninba waasi waa ognahay wixiina soo maray bishii shanteed iyo 16-kii iyo sokol belenary iyo dastuurka iyo odayaalka roolkooda waa la socnaa. Raggii ka dagaalgalay baan anigu ku jiray. Maanta hadda si transparency uu qoran yahay oo u cad yahay. Annagu ninka boqorku dan kuma qabo saddex nin oo beesha ah oo soo safatay oo xildhibaan rabta suu kala yidhaahba. Hadda rag waxaa jira wax qaybsadayoo rafaad ku jira oo shan nin tartamayso, ninna inuu ka taga, ninna inuu qaato dan kuma qabo in la soo shaqo. Laakiin boqorku wuxuu ilaalinayaa sida dastuurku qoraya waxaa weeye beeshii ma yahay, ma isku raacsan tahay, ma loo dhan yahay, ninku ma yahay, beel laga tegey ma jirtaa oo la xaqiray oo xuquuqdeedii maqan tahay. Waxyaalaha boqorka laga rabo kuwaasaan filaya. Intaasaan waxaan filayaa nin kastoo boqora inuu garanayo, samayna doono, ku dadaali doono. Shirkan iyo baraarujinta waa ku mahadsan tihiin. Jiraan hadda marxalooyin adag oo ah qaybtii dad bay ka taagan tahay. Beelaha anigu aan hadda xaggaas laygu tiriyaa ka mid ah way adag tahay. Waxaan isku dayaynaa bal inaan annagu isku noqonno oo geela waraf ma lagu dayay aan ku dayno, haddii kalena Soomaali bay u taallaa. Laakiin kuma kalsoonin anigu kolley, aniga Ciisuhu markii aan dhagaystay kuma kalsoonin meelaha kale oo wax tegayaan. Waxaa ka fiican beeshu inay ama iyadu heshiiso ama dad dhaqanka iyo degaanka iyo balanska garanaya. Hal qodob oo iigu dambeeyaan dhihi lahaa, Soomaali hadda arrimaha laga dayrinayo waxaa weeye dowlad Sawda iyo dowlad Soomaaliya. Hadda waxaan maqlay beelaha North waa la tixgelinaya. Waxaan ka cararaynay isbaakator kala googa Soomaaliyeed baan ka cararaynay. Xaq bay ahayd, dowladda TNG-guna waa u taagnay. Ma dhicin baan filayaa, mana dhacaysa hadda. Si kastaba waxa u dhaceen, waxaan qabaa hadda saacaddan la joogo in loo baahan yahay status gaara. Xamar wuxuu leeyahay baab buu leeyahay. Koonfurtii haddii markii la yidhaha koonfurtii gobollo da dhexe iyo wixii loo gaaro Muqdisho, Jubbooyinka magaciisii, arrimo badan baa jira. Waxaan filayaa inay dhalan doonto xoogag Soomaali ah oo u midaysan inay danaha Soomaaliyeed qabtaan. Qaababka soo socda waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo rag xula siyaasiyiina oo waxgarad ah, Soomaali inta dariska ah siday Soomaali weyn wax u wadaagi lahayd iyo qaabka loo handhargaraynayo. Dowlad baa dhalatay, bolitiga laga maarmi maayo, siyaasadna laga maarmi maayo.
Wax badan baa murugsan. Adinku inta aad sheegtay waxaan madaxweynu kaa codsan lahaa.